الحمد لله الذي أنزل القرآن في شهر رمضان، أنعم بإنزال كتابه يشمل على محكم ومتشابه، فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه، وأما الراسخون في العلم فيقولون آمنا به. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أرجو بها النجاة من عقابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى صاحبه أبي بكر أفضل أصحابه، وعلى عمر الذي أعز الله به الدين واستقامت الدنيا به، وعلى عثمان شهيد داره ومحرابه، وعلى علي المشهور ببحر علمه وكشف نقابه، وعلى آله وأصحابه ومن كان أولى به، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة الأعزاء، أيها الحضور، مشايخي الشيخ الوالد الشيخ محمد أمل، سعادة الدكتور شيخ آدن شيخ علي، الدكتور شيخ موسى داهر أويس، الشيخ فرح iyo Sheekh Cabdallah. Walaalayaal, Ilaaha mahad iskale subxaanahu wa tacaala nagu kulmay beyt min buyuut illaahi. Waxaan isugu nimidnay khitaamkii kitaabka Qur'aanka Kariimka ee masjidkeena Mubaarak nooga bilowday, Ilaahayna fadligiisa iyo taysiirkiisa noogu dhammaaday. Waxaan bilownay kitaabkaas Qur'aanka Kariimka 28-dii bishii saddexaad 1442-dii hijriyada, subax sabti oo ku beegan 14-ka bisha 11aad 2020-kii. Xilligaasaan bilownay taariikhdaas, wuxuuna noo dhammaaday 26-dii bishii sagaalaad 1446-dii, yowm alarbicaa, oo ku beegan amba waafaqaysa 26-da bisha labaad 2025-ta. Muddadaas oo 4 sano ah. Kitaabka qaabka usbuuci waxaa laga akhrinaya 4 maalmood, asabtu waalaxad waalithnain wathulaathaa, afartaasaa la akhrinayay. Arbacada iyo khamiisa jimcna ma jirin. Wuxuu ku socday in la akhriyo 15 sadar ama beyj ama safxa, qofba say u taqaano, in la akhriyo afartaas subax, subax kasta, in lagu dhammeeyo 30 daqiiqo oon laga badin, 30 daqiiqo iyo hal safxo ayay uu kitaabku ku socday. Marka micnaheedu wuxuu noqonaa haddii la akhriyo hal safxo, 4 maalmoodna la akhriyo, bishii waxaa dhammaanaya hal jus. Waxay ahayd marka in 2 sano iyo bar uu ku dhammaado kitaabku, 2 sano iyo bar, yacni 30 bilood. Haddii bishii la akhrinayo jus, waxay ahayd inuu ku dhammaado 30 bilood. Kitaabku 30 bilood kuma dhammaan ee waxaa ku darsooma marka, maadaama 4 sano ay tahay, 48 bilood ayuu ku dhammaaday. Yacni 30 bilood haddii laga gooyo, waxaa raacay aan filayaa sanadii bar, sanadii bar ayaa ziyaado ah. Saad ka warqabna walaalayaal, ziyaadadaas waxay ka timiday, saad ka warqabtaan, 12-kii bishii 12aad 2019-kii COVID-19 a dhacay. Annagana waataan bilownay 14-kii bishii 11aad 2020-kii, COVID-19 kaa horreeyey, laakiin waxaa dhacday 1-dii bishii afaraad 2020-kii madaaristii iyo meeshii dadku isugu imaanaya in la xidho. Ilaa 1-dii bishii labaad 2021-dii ayaa la furay, dib loo furay. Marka 9 bilood ayaa waxaa xiraay madaarista, masaajiddana saad ka warqabtaan way naga xiraayeen. Marka cawaamisha kitaabka dib u dhigtay oo 30-kii bilood inuu ku dhammaado COVID-19-kaas qaybuu ka qaatay. Waxaa qayb ka qaatay 4 sano 4 bilood, afartii sano 4 bilood oo Ramadaana aar soo gashay oo bil kasta la baajinayay.
Bisha Ramadaan la akhrimahiin. Waxaa soo gashay 2 bilood oo anigu lugta waxay ka soo gaareen oon ka jabay oo aan jiifay oon imaan waayey na way soo gashay. Maxaan ku idhahdaa, waxaa dhicaysay safar kooban oo waxaan filaya 10 maalmood inuu ahay, asna waa jirtay. Marka cawaamisha oo dib u dhigtay kitaabka taasaa intaasaa ka mid ah. Afartaas sano oo 30-ka bilood loogu talagalay dib ayay u dhacday, cawaamishaasaana keentay. Haddii aan taas uga baxo, wakhtiguu bilowday iyo wakhtiguu dhammaaday iyo cawaamisha ta'khiirka keentay, haddaan intaas uga baxo, waxaan gelayaa tafaasiirtii iyo maraajicdii aan ka soo diyaarinayey tafsiirka xilligaan akhrinayay. Kutubtaan ka soo diyaarinay waxaa ka mid ah Altaxriir watanwiir libni Cashuur, waxaa ka mid ah Almuxarar Alwajiiz libni Catiya, waxaa ka mid ah Tafsiir Alqurdubi liabi Cabdillaahi, Tafsiir Ibnu Kathiir, waxaa ka mid ah Tafsiir Rajab Alxambali ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Xadaa'iq Alrawxi Walrayxaan liMoxamed Amiin Alharari, waxaa ka mid ah Macaani Alqur'aan wa Icraabihi liabi Isxaaq Azajaaj, waxaa ka mid ah Zaad Lmasiir fi Cilmi Tafsiir libni Jawzi, waxaa ka mid ah kutubtaas Dabari raximah Allah raxmatan alimaam alkabiir, Aljadwalu fi Icraabi alqur'aani limaxamuud Saafi, Fatxu lqadiir lishawkani iyo Albaxru almuxiit fi tafsiiri libni Xayaan. Runtii kutubtaas masjidkuna waa sidaanoo kale ayuu u buuxiyaa, saad ka warqabtaan. Qofku hadday alifley tahana oo markii tafsiirkii, maxaan ku irahdaa, iyo dadkan hor soo hor istaagaan waa garan kartaan. 30-kii daqiiqo loogu talagalana waxaa dhacaysa mararka qaarkood miiskii lasoo dhigitaankiisii, imaamka mararka qaarkood uu salaada dheereeyo, yacni 12-ka iyo, maxaan ku irahdaa, 10 daqiiqo inay ku darsoonto waa dhacaysay. Masjidka marka culamo waaweyn ayaa joogta oo ma ahan masjid, maxaan ku irahdaa, caamo kaliya ay joogaan ma ahan. Waxyaabaha oo runtii cajiibka ah, wadaadda hadda kahor waxaa la yidhaha asoo dhallinyaro ah, Sheekh Axmed Waadi la yidhaho, kitaab akhrinaya, kutubo akhrinaya, ayaa waxaa isoo galo wuri wadaad aad u libisan, qurux badan, haybad ay ka muuqato, culumo, bishii Ramadaanana xala bilatuu. Kitaabkiina wuxuu yidhi xer badanaa ii safan, kitaabkii waan akhrinayo intii soo geliy wuxuu dhahay yidhi aan waxaan is yidhi, war ninka kan caalimka ah oo libiskiisii iyo ka yaabi iska kontarool aan maaga wuri. Markaasaan yidhi wuri, culamo Allah, yaa arka xala bishii Ramadaan? Markaasuu farta taagtay wuri, asaan yidhi fadal shiiqayga anaa nadarta xala dhahay ou dhahay wuri. Markaasaa cabsidii iyo khoofkii ahaayey wayga ba'ayuu wuri. Waxaan ogaaday wuri dharka kaliya inuu ninkan iska wato, laakiin cilmi uusan dhex oolin masjidka. Marka runtii ayaamtii aan bilaabo ugu horraysay, wadaadaa bannaanka iila baxay ugu sugaayay, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam, sheekhaygii khayr Allah ku siiye, kutubta ka diyaarisay waxaa ka mid ah? Waxaan ku yidhi marka Altaxriir watanwiira ka mid ah libni Cashuur. Ilahay amarkiisa asaa horta waxay ku dhahay, waxaan u malayaa Shawkaani inaad ka diyaarisay, saad u akhrisaa maqlaaye. Markaasaan waxaan yidhi waa kutubo badan ka soo diyaarsha, waxaa ka mid ah Ibnu Cashuur. Isuu yidhi wadaadka Ibnu Cashuur waa ashcariyi ayuu ugu dhahay. Runtii maxaan ku rahdaa, ashcari ha noqdo, laakiin kitaabkiisa cilmigaa dhex yaal, cilmigaa dhex yaal kitaabkiisa, ceebna kuma ahan hadduu ashcari noqdo asigu. Cilmiga dhex yaal Kashaaf oo muctasili shiikhuu yahay ayaa, maxaan ku rahdaa, kutubta qayimka ka mida oon, maxaan ku rahdaa, aan ka soo fiirsan laftiisa. Taas waa la kulmay. Waxaan kaloo la kulmay xertii caadiga ahayday inuu wadaad intii raacay asaguna uu dhahay, sheekh, yusabixu lilahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi, maadaas mawsuuliya ka dhigtee, awda saladeedii, awda saladeedii, yani shibhuljumla saladii keenuu wuri caadkiisa aaway oo ku leeyahay. Mid kale wuxuu dhahayay, sheekh, xadiidkaas aayaddaas suuradda ku soo arooray sixadiisa kayfa sixatu?
Wadaad kale oon ka filaynoo surwaali caadi iska wato wuxuu yidhi, "Sheekh, alaa ila Allahi tasiiru lumuur, taqdiimkaasu majruurka la hormarshay maxaan ku mal faa'iida?" Waxaan ogaaday marka masjidka inuuna caadi ahayn, in marka aad kasoo fiiriso darsigaad soo maxaan ku raha akhrinaysid, darsigaa akhrinaysid inaad soo fiirisid inay laazim tahay ayaan marka meeshaas iga soo baxday. Marka runtii waxyaabaha oo cajiibka ah taasaa ka mid aheeday. Waxaa ka mid ah dadku 30 daqiiqa maadaama loo ballan qaaday, 30-ka daqiiqa markay ku dhacdo qaaraa kobaha qaadana oo istaaga. Waxaa ku qasbantahay marka ninkaas soo waday oo ay hal aayad u dhiman tahay 30-kii daqiiqo, cawaamisha dib u dhigtana ay ka mid tahay amba kaamiradii aad dib u dhacday diyaaritaankeedii, amba miiskaa dib u dhacay. Waxaa dhacaysa marka inaad joojiso adoo maxaan ku rahdaa ila ballana qaadda soo maha, ballanteed qaaday waa inaad maxaan ku rahdaa aad ka soo baxdaa. Waa dhacaysa marka oo ina beijkan asoon dhammaanin in beritoole labada aayadoodoo ka dhiman lagu daro, taasna way dhacaysay. Marka runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiis waa noo dhammaaday, Ilaahana ku mahadinayna subxaanahu wa tacaala. Waxaan rajaynaynaa alriyaa wa sumca Ilaahay aan ka magangelaynaa inuusan maxaan ku rahdaa ikhlaas nagu arsuqiyo ayaan rajaynaynaa. Intaasaan kusoo koobaa kelimadeyda. Hada billahi towfiiq, wa sala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.